Iiraan oo la sheegay inay heegan gashay, iyadoo warbaahintu ay ka hadlayso in dabayaaqada maalmaha soo socda ee nasashada toddobaadka laga yaabo in Trump uu amar ku bixiyo in dib loo weeraro Iiraan, ayaa hadda marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa wax kale oo u dhiman male, inuu qodobada aqbalo ama inuu dagaal qaado. Labadaas waddo kaloo saddexaad ma jirtaa le. Shantaa qodob inuu aqbalo. Hadduu aqbalana, macnaheedu waxa waaye Iiraan si buuxday dagaalka ugu guulaysatay, Maraykan waa jabay, dowladihii dariska wixii oo dhan Hurmusa loo aqoonsaday, waxaasoo dhan waaye. Taasna macnaha ma soconayso. Marka muxuu ku qasban yahay? Waddada u hartay oo dagaalka inuu aado, taasoo ah iyada laftirkeedu arrin qaraar, laftirkeedu ma sahlana, dagaal wax kastaa laga heli karaa. Marka sheekadaasu halkaas markay martay ayaa waxaa la leeyahay nimanka Israa'iiliyiinta xogti markay heleen iyaguna heegan buuxay galeen. Waxay leeyihiin Sabtida iyo Axadda oo nasiinada toddobaadka ah inay markaa dhici karto in dagaal uu amro Trump. Waddo kale u bannaan male, u fiirsada, meel kale uu ka baxo male. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljazeera wuxuu soo xiganayaa joornaalka la yidhahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sare u qaaday xaaladda deg dega ah, iyadoo markaa loo diyaar garoobayo inuu dagaalkii dib u bilowdo. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin iyo kuwo Maraykana ayay wargeysku uu ka soo xigtay. Xaalad deg dega ayaa la geliyey Israa'iil, waxaana la sheegay in dagaalka inuu bilowdo qarka loo saaran yahay dabayaaqada toddobaadka, iyadoo Trump uu markaa amri doono in dagaalkaa dib loo bilaabo.